Abaartu si fool xun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay.
Deegaanada xeebta iyo gubanka gobolka Awdal iyo Salal waxaa haysta kulayl abaareed oo si dhaqso ah u taabtay noloshii dadka iyo dunyadii ku noolaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee xeebaha ku teedsan gobolka Awdal iyo Salal. Abaartani daba dheeraatay ayaa waxaa sababay roobabkii xayska ah ee ka di'i jiray intii u dhaxaysay bilihii Disembar iyo Februari ee sanadkani ayaa haba yaraatay ayna helin dadka ku nool deegaanadaasi. Socdaal aan halkaasi ku tegnay ayaa waxaanu halkaasi ku aragnay inay ku sugan yihiin xoolo dhaqato kala duwan oo ka soo hayaamay gobollada bariga iyo deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay abaaro ba'ani ka soo barakiciyeen deegaanadoodii. Balse waxaa nasiib darro ah in haba yaraatee dadkani ku soo barakacay halkani aysan ka helin wixii ay uga baahnaayeen. Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku nool deegaanadani ayaa ah mid aad u liidataa, walow aysan dadku sugi karin gurmad wakhti qaataa, iyada oo mas'uuliyiinta iyo dadka ku nool deegaanadaasina si weyn ugu qayladhaamay cid kasta oo wax ka tari kartaa baahida ay qabaan dadkaasi.
Abaartu si fool xun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay. Mooradii kaleen dhex joognay maxaanku idhaahayeen calaf ka dayaynay waa in leeg. Dee maatidad iyo mooro xoolaad intaba waan isla jilicsannahay. Dawaa'iladu hadday wax noo tarayaan, hooyooyin yaal qaylo waanu jabannahay. Qaylo waan u baahannahay. Qaylo dad iyo qaylo dunyo intaba waan u baahannahay.
Gada sarac baan ka soo aroornaa. Way naga liitaan adduunyadu, xooluhu way naga liitaan. Biyaha waxaan ku cabaynay waa lacag, lacagtana way naga liidataa. Xoolihii aan soo maxaan ku dhahay ku cabaynay wax naga iibsada waa weynay. Itaal fiicanna male. Maxaan ku dhahdaay de haddana Ilaahay un baan sugnaayo, waa jilicsan yihiin. Dhaartii maxaan ku dhahay laba jeer baan soo aroornaa kolkol kolkay xooluhu naga cabaan biyaha hoomaha ariga iyo waxaasoo dhan cabaan. Galabtii baan soo noqonnaa.
Baadku nagu yaryahay, baadku nagu yaryahay. Ilaahay un baan sugaynaa. Waxa ma arkaysaa xooluhu ay dad cunaan ma jirto. Wax xooluhu ay cunaan ma jirto. Dadku sixir barar iyo maxaan ku dhahay abaar baa ku soo ku habsatay.
Abaartaasi aad bay u adag tahay waddanka u haysaa. Iib la'aantaa sida la sheegay wax iibii kama socdo. Maceeshadii oo yadna cirka maraysa oo qofku hadduu shilin helo wax alla wuxuu u gaadhayaay ma jirto.
Annaguna meel alla meelan baad u gallo oo sixir lanaga iibsanayo wax ma hayno.
Waa waxa weeyaan waa maciishadda oo sixir barar keentay oo halka tamaad ee 600 ahaa iminka 800 uu sii marayo. Xabadda saliidda ah oo 1000 faran ahayd iminka 1500 ay sii marayso. Halka saddexaad adduunyadii oo cid alla cid meel kasta ay joogto weynna waa la soo jiitaa, cid kaam odhanaysaaba ayna jirin.
Waxaan ahay reerkii soo guurtada ahaa ee Itoobiya ka yimiday ilaa 6 kilomitir wayta ayaa ka soo arooray. Kolkaa barkadan yar oo adhiga labadan barkadood baa ka cabnaa, aad baan isku qalaynaa. Iminka saacad iska dhan baa halkaa adhiga joojinayay. Xaaladduna aad bay u daran tahay.
Dadku dee waqti buu joogo, abaar baa haysataa. Abaar aad oo ballaadhan oo kii Itoobiya ka soo dhaadhacay iyo kii deegaanka labadaba saamantay aad ugu hafatay.
Waxaa weeye abaaruhu nin kastoo maanta aqoon laho aqliga hibadee wuu arkayaa dhulku siduu yahay. Waa qodob abaarta madaxa laga raacayo weeye. Haddii ay dhacdo maxaanku idhaahaa ishin iyo adhi adduunyadii lagu noolaa hadday afka dhulka ka dayso waxay dhuunyataba ay weydo inay dee halkaa cidaadaha ay ku noqonayso dhibina ka timidena waa wax la ogyahay. Muxuu ku noolaa ninka xoolihiisii laga iibsan waayey, ninka wax kaloo taageeraa meel ka waayey, sidaa unu taagan isagiyo wuxuu la joogayba kolba isla dhaceen.
Waxaa u dheer abaarta cudur ku jira xoolaha, xoolihii oo dhimanaya ad arkaysaa.
Yacni soo guurto dad abaara ay keeneen oo Itoobiya iyo oga ka yimiday oo iyaguna ku soo duldhacay.
Xoolihii waxaa soo galay cudurro iyo suus dheeriya. Cudurrada hadday dawo lagu taglaala ay tahay iyo hadday calaf la siiya tahay iyo hadday talo kale oo laga galaba ay tahay, abaartu maanta waa tu weyn, tu dad iyo tu dunyaba way tahay.
Barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi Barasaabka gobolkuba uu sheegay, gobolku maanta layskuma sheegaya abaarta ka jirta way saamaysay Somaliland oo dhan. Haddana waxaan u soo baxnoo kormeer ka nahay inaan ogaano tuulo kasto iyo degmo kasti tuulayaasheeda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabka inaan u kuurgalla darteed baan u soco.
Si kastaba haatee, waxaa bilaha Disembar, January iyo February ka di'i jiray roobabka xayska, balse wax roobii kama di'in, waana dhulkii loo soo qululi jiray marka omaska iyo abaartu ay ku habsato guud ahaanba deegaanadani. Balse dadka iyo duunyada jooga halkaasi waxay la ildaran yihiin abaar, biyo la'aan baahsan oo ku habsatay dadka ku nool iyo duunyada ku nool halkaasi, mana helin wax gurmad degdeg ah, waxayna dadkaasi dalbanayaan naxariista Eebe iyo gurmad degdega. Warbixintani ayaa waxaa idiin soo diyaariyey kameraman Sadaam Maxamed Caqli iyo anigoo ah Cabdilaahi Daahir Wacays.